Munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay ex xildhibaan hore Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag ayaa maanta gelinkii hore lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo afhayeenka malaaqyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah samadoonada beesha, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Intay socotay munaasabadda hadaljeedinta ayaa waxaa madasha looga hadlay hadallo lagu muujinayay misna looga codsanayay in uu kursigan musharax u yahay musharax xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag. Inkastoo beesha ay ka dhawaajiyeen wax badanna u soo qabtay asigoo kursiga ku matalaya, qaar ka mid ah waxgaradka, samadoonnada beesha iyo inta kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay in musharaxa ugu mudan uu yahay kursigana ku mateli kara.
Soomaali dhismadii Maxamed Siyaad burburkii shay ku demba lanka koowaadoo laaka dooradii Jabuuti ahaay.
May lahaa koo dhalinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada hadalna, may lahaayay intiyo badan anisha faraaruga isku dhaafaan, khaasatan markii lagu hadlo kala duwanaanshaha fikirka iyo wal islahaanshaha.
Amberkel ku koye oo baarlaman ku dhoayna laymadi ballanka walan ku deerni maaye beeqmaykii barane bilag ballan oofiyaay.
Yooma ka mid nagadaa hal doorado.
Sababta ugu faraxsan Cabdullaahi nimaan isnaqaano weeye. Waa siduu u sheegay qof la yaqaano, dadkan meesha fadhiya dhammaantood waa in yaqaanin, waa nin hore usoo shaqeeyey.
Cabdulaahi maynoo mudanyaa dadyoga Soomaaliyeed oo taalooyinka liindhisaw iniisu kuma naqdo.
Tan kale kolley walaa usantan kooy hortiin hansurumi.
Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ah shakhsiga doonaya in uu ku guulaysto kursigan ayaa ballan qaaday in uu wax badan u qaban doono bulshadiisa haddii ay codkooda u oggolaadaan.
Mudane iyo marwo, dadkan ka fadhiya wayse guud fadeeya ini aanan codsada ani ana magaca Koonfur Galbeed ka metela dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ana huwa runtii sida hadaba bilaawatay oo gobollada ku bilaawatay ama aqalkii sare ama aqalka hoose inta ku bilaawatay ee ana dareemo koro dadka hata magayaasha hor lahayn sheegi dad ana hooba is hor fadheen eera korna war hebelow ana degaankii kay haanayn qaata maayaan ama weelow dad ana era koro iniyo ayi haddii ana kalsoonidaas qabo way magaaga ummata Koonfur Galbeed nooc kasta oo ya ka codsaday ini la ii taageera iin wakiilatan sanadada ha socda ani ana magaca Koonfur Galbeed ku kaqiib gala baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya.
Ugu dambayn, dadkii halkan isugu yimaaday ayaa dhammaantooda waxay isku afgarteen inay codkooda ay ku biirin doonaan musharax xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo u muuqda shakhsigii samata bixin lahaa. Maxamed Eekhseer Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.